Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu si adag u dhaliilay shirkadda shidaalka keentay dalka ee Trafigura, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in shirkadani ay maxkamadaha dunida ay kaga socdaan dacwada ka dhana. Taasi beddelkeedana waxa uu sheegay in shirkadani ay xilligan Somaliland ku timi sifo aan sharci ahayn, waa sida hadalka u dhigaya. Markaasina xogayuhu waxa uu tilmaamay in dacwad ka dhana shirkadani ay u gudbinayaan baarlamanka Somaliland oo ilaa hadda aan la horkeenin, islamarkaasina ka xisbi ahaan arrintaasi ay ka shaqayn doonaan. Khadar Xuseen Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sidan sheegay.
Waxaan la soconaa dhowaan waddankeena inay shidaal keentay kambani weyn oo la dhahdo Trafigura. Kambanigaas iyo taariikhdiisa iyo siduu yahay ma doonayo inaan ku dheeraado, waxyaabaha ay tahay saxaafaddu inay baadhaan iyo shacbiguba inay baadhaan ay ogaadaan. Kambanigaasi maxkamad ayaa waxay ku heshay inuu kambani criminal oo dambiila yahay oo ka shaqeeya waxyaabaha ay ku heshay ay ka mid ahayd inuu sunta, waxyaabaha toxiga ah ee, maxaan ku dhahdaa, wadamadu aanay doonin waddankooda in lagu aaso, inuu intuu ka shaqaystay waddan miskiina oo Afrikaana uu, maxaan ku dhahdaa, kusoo aasay siduu isagu lacag uga sameeyo. Waxa kale oo Amnesty International ay ka qortay warbixin 232 page bay kambanigaa ka qortay oo ay kaga hadlayso dhiiqada iyo uskaga ganacsi ee uu kambanigaasi ku jiro. Waxa ay waxyaabaha ay warbixintaasi ka hadashay ka mid ah in kambanigaasi uu ka faa'iideysto fakriga iyo dhammaystir la'aanta shuruucda wadamada faqiirka ah. Waxaa runtii wax aada iyo aada looga xumaadaa kambani caynkaasa oo sumcaddiisu sidaa tahay in maanta wasiirkeennii ganacsigu uu u dabaaldego, u ammaano, uu yidhaahdo ay la weynaato kambanigu inuu kambani weyn yahay. Ma taariikhdiisaasaanu akriin? Ma dana kalaa laga leeyahay? Waayo kambanigan waxyaabaha kale uu caanka ku yahay ee warbixinahaasi ku jira waxaa ka mid ah inuu musuq maasuqa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha noocaasa uu caan ku yahay. Waxaa run ahaantii wasiirku marka uu arrintaasi ka hadlayay ee uu kambanigaasi doonayay inuu inaga sharaxo, uu dadka uu fahamsiiyo, kama hadal kambanigaa heshiis ay la galeen, kama hadal haamaha uu leeyahay waa laynoo dhisayaa iyo nooca ay yihiin iyo qiimaha ay ku kacayaan, kama hadal marka aynu xayeysiinay ee aynu nidhi ganacsi noocaasa baanu furanaaye kambanidiyada dabadda iyo kuwa guduhuba ha soo dalbadaan. Waxaad moodaa in shuruucdii oo dhan laga tallaabsanayo, waayo shuruucda waddanka u taalla iyo qawaaniinta inoo taalla, sida ay garyaqaanada, maxaan ku dhaha, waddankeenna ugu caansan sheegeen, waxa ay dhigayaan si cad marka kambani caalami uu waddankeenna imanayo sidee buu ku imanaya. Xaqiiqooyinka yaalaynu ognahay waxa weeye, kow, shirkadaasi inaan cid heshiis aynu ognahay oo lala galay aanu jirin. Waxa kale oo iyaduna xaqiiqo ah in habka socda ee shirkaddan iyo heshiiskeeda ku saabsan aanu ahayn run ahaantii mid daahfuran. Waxaa iyaduna xaqiiqa inuu dhibaato u geysanayo dhaqaalaheennii gudaha iyo ganacsatadeennii yaryaray ee muwaadiniinta ahaa ee cashuur bixiyaha ahaa ee marka ay dhibaata timaadaba haddana dib loogu cararo. Waxaan ku talinaynaa waddankan in laga daayo inaan hunguri lagu xukumin, inaan caqligeena iyo aragtideenu aanay dalqada kusoo ururin, maxaan helayaa inaanay kusoo ururin, in aragti dheer laga fekero, war waddankan sidee loo badbaadiyaa, dhaqaalihiisa loo dhisaa, dadka nolol loogu sameeya. Sababta madaxda loo yahay taa wey. Taariikhda iyo dunida iyo waxa soo maray waa in lagu cimro qaato. Maanta Xusni Mubaarak 70 bilyan buu urursaday sida wargeeskaa ku qoran. Maanta mee lacagtii meeday? Qofku waa inuu xisaabtamo oo uu isweydiiyo legasiga iyo taariikhda uu ka tegayo. Haddii dhaqaalaha la xidhxidho oo dadka loo diido inay si xora u ganacsadaan, oo dadka loo diido qofku inuu fikirkiisa iyo dhaqaalaha yare uu haysto uu, maxaan ku dhahaa, si xora ugu tartamo, oo meel kasta cid gaara loo xidho, oo meel kasta la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, monopoly baa la sameynaya, dhaqaalaha monopolygi wuxuu abuuro waynu naqaanaa. Waa halka ay ka bilaabanto burburka ummaduhu, waa halka uu ka bilaabmo khilaafka iyo isnacu. Xukuumadda iyo wasiirkaba waxaan u soo jeedinaynaa In haddii heshiis xalaala oo ummadda dan u ah oo, maxaan ku dhahday, dhaqaalaha dan u ah ay shirkaddaa la galeenna ay soo bandhigaan oo ay shacbiga iyo dadweynaha iyo baarlamaankaba la wadaagaan. Haddii aanay taas jirinna, inay iska daayaan suuqa madow, ilaan waaba dowladnimadii bay hayaan oo ummaddii oo dhan baa la yidhi waxoodii maamula. Waa hanyaraanad markaa wax noocaas oo kale ah aad ku soo noqoto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Uu Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo.